Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Macalin Maxamed Jaamac. Dhammaan walaalaha Zoomka soo xaadiray aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Maanta maalintu waa Jumca, Jumca mubaarak ayaan idin leeyahay. Ilaahay jumcaha khayrkiisa hayna waafajiyo. Salaadii jumcana aynu diyaar garowna haddii aan la idmo. Xiisadeennan hore waxay noqon doontaa haddii aan la idmo harmonic scannerkii iyo SK5 oo mid qodob kale ku darsan doono haddii aan la idmo, aynu odhan doono SK6 haddii aan la idmo. Ayaynu markaa eegi doonaa suuqa, waan eegi doonaa live trading, wixii Alla inaga siiyo waan ka qaadan doonaa, alxamdulilah. Waxbarashana waa isku wadi doonaa. Sidoo kale ardayda SK5 ka sida fiican u yaqaanee bartay suuqa ha iskaan gareeyaan oo markaa qaybta chatka ha kusoo qoraan wixii signal ee markaa bislaanaya ama bisil, si ardayda aan ula wadaagno. Signal kastana waxaan isku dayi doonaa haddii aan la idmo, maadaama arday badan oo cusub laga yaaba inay ku jirto, inaan sharaxaad raacino sababta aan signalka u qaadanayno iyo waxyaabaha shuruudaha uu inoo waafajiyey. Marka mar kale dhammaantiin soo dhawaada insha Allah. Aad baan u salaamayaa, si gaar waxaan u salaamayaa ardayda shuruudaha Zoomka buuxiya mar walba, magacooda iyo magaalada ay joogaan iyo subteamka ay ka tirsan yihiin iyo qaarkood weliba upline cidda u ah ama pending qolkay ku jiraan magaciisa sheegaya, iyagana aad baan u salaamayaa. Waxaa ka mid ah Cabdalla Cabdinaasir oo jooga dabcan Goldogob, Abshir oo jooga Muqdisho, kana mid ah upline ay u tahay Mona, tiimka horyaal ku jira, maasha Allah. Waa Abshir Dheere ninkaasi, waa ku salaamaya. Ardayda wuxuu saxan yahay baan ku hormarayaa inaan marka hore si gaara u salaamo. Barwaaqo oo ID-geedii soo qoratay, magaca tiimka ka tirsantaa waa Higsi bay tiri, maasha Allah, waa mahadsan tahay Barwaaqo, soo dhawow. Engineer Suldaan ninka la baxay ama ninka la yidhaha Engineer Suldaan Bendin Cali Nuur, maasha Allah, Muqdisho. Waxa weeye wuxuu ku jiraa qolka bendinka, waa ardayda tababarka ku socda ee weli aan isdiiwaan gelin. Macalin Cali Nuur ayaan gacanta ku haya sida ku cad. Marka ardaygu saa weyn nuurkiisa ugu soo qoraa. Aad baan ku salaamayaa Engineer Suldaanka. Laba title ba isku qaatay, injineernimo iyo suldaannimo. Hayaay, kaas waa nin taagtay weya. Sidoo kale waxay muuqanaya Farxaan Yuusuf oo jooga magaalada Hargeysa, maasha Allah. Ardaygu bilis waa inuu kusoo qortaa magaciisa, magaalada uu joogo iyo markaa cidda upline-ka u ama leaderka u ah inuu soo qorto ayaa aad iyo aad u fiican. Liibaan Cabdilaahi waa pendingku ku jira, waa Cabdinuur, maasha Allah, Cali Nuur weeyaan. Cali Nuur macalinkaasaa ugu dadaal badan baan u malaynaya macallimiinta. Cali Nuur caadi maaha, ardaydiisu waxay kusoo qoranayaan pending Cali Nuur, maasha Allah. Waxaan kaloo salaamaya Maxamed Xaaji, Horseed ka tirsan, maasha Allah, qolka level 3 harmoniga ayuu ku jiraa, warkiisu waa cadiya. Magaalada aad joogtid waxaan filayaa Malaysia ayuu ninkaas joogaa. Mona oo joogta Hargeysa, Roodo Cumar Horseed. Arday kasta waxaan jeclahay inuu informationkiisa soo dhammaystirto. Aad iyo aad baa mahadsantihin insha Allah. Waynu bilaabanaynaa haddaan laydmo, wax yar ayaan sugaynaa ardayda. Waa iska jimco, waa la hurdaabay la tahay. Garaad, kelmad dhiirigelina insha Allah kusoo dhowow intaan ardayda sugayno. Garaadka codka ka xidhan ima maqli maayaan malanaya. Farduus, may maqashaa Farduus?
Maqlayn.
Kelmad dhiirigelina walaal, kusoo dhowow.
Waa mahadsan tahay Jimca Saciid, dhammaantiin aad baa idin salaamayaa iyo ardayda meesha ku jirta dhammaantood waan salaamayaa. Sidoo kale aad baan ugu faraxsanahay dhammaan ardayda kasoo xaadirtay Zoomkeena maanta ee lagu sharaxayo xiisadeena SK5. Dhammaantiin aad baan u salaamaya insha Allah. Aynu dadaalno dhammaanteenba, aynu hore u soconno insha Allah. Meel buuqaan yara joogaa, marka dhammaantiin aad baan idin salaamaya.
Salaamullah, salaamullah walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Axmed bay gacanta u taagan tahay. Axmed aan sii siiyo, Axmed Cabdiraxmaan Aadan, gacanta ku taagan walaal, mikrofoonka kuu furan insha Allah. Inta arday sugayno, qofkii soo qabsan kara mikrofoonka waan siinaya, gacantaa soo taagto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan filayaa codkayga faseex weeye, waad maqashaa.
Ha, si fiican baa lagu maqlaa, si fiican baa lagu maqlaa walaal. Magacaaga saddexaan wuu ku qoran yahay, waa Axmed Cabdiraxmaan Aadan. Magaalada aad joogtid insha Allah iyo subteamka ama leaderka uplineka ku ah nala wadaag marka hore, kadibna mawduucaaga gal.
Magacayga waxa weeye Axmed Cabdiraxmaan Aadan, waxaan joogaa wadanka Maraykanka. Upline waxaan ka tirsanahay tiimka Higsi baan ka tirsanahay. Waxaan rabaa inaan salaamo horta marka hore dhammaan macalimiinta iyo asxaabta iyo ardayda dhammaan qolka ku jira oo aan dhoo runtii waxa weeye aad baa umahadsantihiin. Runtii waxaa moodaa cod waxbaa igu furan, laakiin dhib male.
Ha, waan xidhay, telefon baa igu soo dhacay. Wado walaal Cabdiraxmaan, wado.
Ha, runtii waxaan dhammaanteen halkaan isugu nimid inaynu wax kororsano, wax faa'iidaysano, oo runtii waxa weeye aynu suuqa forex oo ay taalo fursad ganacsi oo xor ah oo aad iyo aad muhiim inoogu ah inaynu ka faa'iidaysano. Waxaan u mahad celinayaa mar walba macallimiinta diyaarka inoo ah oo ugu horeeya Ustaad Maxamed Jaamac iyo Cali Nuur iyo Sharmaarke iyo yani macallimiinta faraha badan aan la soo koobi karin magacyadooda, oo runtii nala dadaalaya, na caawinaya, na garab gelaya sidii aynu wax u baran lahayn, suuqaana lacag uga samayn lahayn, ugana shaqaysan lahayn. Annagana insha Allah haddaan nahay dee ardaydii, dhammaanteen waxaa ina faran inaynu dadaalno oo aynu ka faa'iidaysano fursaddaas. Waxaan rajaynayaa inaynu ka faa'iidaysan doono. Waana idin salaamayaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أحمد عبد الرحمن آدن waa hogaamiye ka mid ah hogaamiyaasha tiimka Somforex, waa arday, marna waa macallin, marna waa hogaamiye. Dhammaan tiimka Somforex baan nahay. Aniga maxaa jecel iska bilaabaya, arday baan ahay, cilmiga forex ayaan bartaa. Axmed, laakiin mar kasta kusoo qoro walaal, waxaad kusoo qorataa USA halkaad joogto soo raaci iyo Higsi team kusoo qoro insha Allah, si markaa macallimiinta panelka lagugu daro haddii aan la idmo. Waxaan kaloo ii muuqanaysaa Nasteexo iyana soo gashay, maasha Allah. Nasteexa soo dhow ayaan leeyahay. Panelkan aan kugu daray Nasteexo. Macallimiin badan baa soo gelaya. Maxamed Cabdisalaan Cabdilaahi, Maxamed soo dhowow, codkan kuu fur walaal. Maxamed, haddii aad maqlayso walaal, soo dhow insha Allah kelmadaada. Saaka waa subax jimco ah, ardayda ayaan wax yar isla sugaynaa insha Allah, kadib ayaan xiisada bilaabi doonaa. Maxamed Cabdisalaan waa walaal, mikrofoonka kuu furan yahay walaal, hadal insha Allah. Magaaladaad joogtid iyo cidda kusoo macsuntay insha Allah nala wadaag. Waayahay Maxamed, walaa cillad baa haysaa laga yaabaa. Insha Allah waa iska bilaabanaynaa haddii Alla idmo. Dhanka Facebook horta aan videoga inoo share garayo, live trading. Nasteexo walaal, soo dhawow kelmadaada Nasteexo.
Haa, macalin Maxamed Jaamac iyo macalimiinta kale waan idin salaamayaa. Subax wacan oo wanaagsan. Masaaka Zoomkuu soo hormarayo 10-kan ku xisaabtamayay, imankuman khadka furo 9-kii baan arkay. Waxaan filayaa maalaha waa Jimco, saasaa loo soo hormariyay. Qolooyinkan gacanta ku haya badhin oo dharka xalay hawshoodii si fiican bay igu dhaqaaqday. Marka waxaan la ballansanaa 10-ka subaxnimo hadduu Alla idhaahdo. Isla 10 kumaan sidaa linkiga inoo qaybisa hadduu Alla idhaahdo kasoo qayb galaan xiisadaha dambe. So saddexdii xiisada dambe ma jiraan, macalin?
Maanta waa Jimce, xiisadan soo horeysa waa Harmonic SK5 oo casriya, waan soo qadimanaynaa. Xiisadii Macalin Sharmaake iyo Kati waa inoo jirtaa si qorshuhu yahay. Xiisada ka dambaysa Liibaan iyo Abshir waa inoo jirtaa. Maanta saddex xiisadood baan qaadan, 11-kana masaajiddan aadayna insha Allah.
Haa sax, haddaba kuwaa dambe unbay nagala soo qayb galeen hadduu Alla idhaa. Anaana jimco ahaan u xisaabtamin oo 10-kan balamiyey.
Ha sax, dhib mala insha Allah, kuwa dambe nagala qaybsan doona insha Allah. Number fiican baa soo galay Zoomka. Insha Allah waa iska bilaabanayna. Fadlan horta ardayda Zoomka ku jira videogaas Facebook ha share gareeyaan.
Ha share gareeyaan. Waxaan filayaa Facebookgayga ayaan dhigay, ayaan ku share gareeyey miyaa? Aan ka qaado Facebookgayga, waxaan geynayaa insha Allah ka groupka ayaan geynaya insha Allah, si ay ardayda groupka aad ugu xidhan yihiin. Waxaa laga yaabaa Facebookgayga inaysan aqoon. Marka insha Allah kaa groupka ayaan live inooga dhigaya insha Allah. Ka groupka ayaan geynayaa. Intaa yar dulqaata insha Allah. Gacanta waad soo taagan kartaa ardaygii su-aal qaba ama kelmad haya dhiirigelin ah ama tala haya insha Allah, iyo macallimiinta panelka saaranba way qabsan karaan microphoneka. Sidoo kale haddii signal bisil la arko, isna waa lasoo sheegi karayaa qaybta chatka. Live trading plus education. Ergel plus Ergel. Okay, dabcan waan geeyey Facebook, waa inoo geeyey insha Allah. Marka share taabta haddii aan la idmo. Share taabta insha Allah. Wuu wareegayaa. Asxaabta ku jirta qolka harmoniga ee SK5 strategy inoogu qoran tahay, ardayda xiiseysa iyo macallimiintaba, yaa ku jira hadda? 55 isoo qor, 55 isoo qor inta ku jirta qolka SK5 ka. Maasha Allah, Roda, Allah ku barakay. Roda share bay ku qabatay, maasha Allah. Ha, horta waxaad ii samaysaan videoga anigaa kasoo share gareeyey, halkaas search gareyso haddaan horey aadan uga mid hayn pageka ama groupka loo yaqaano Sahal Software Group. Waa anigaa search garaysanayaanba. Okay, marka Facebook live weeye. Marka qof walba markaa share taabsi si asxaabtada Facebook ay markaa ay liveka inala daawadaan insha Allah. Hal share baa ku dhacaya darta, waxaan filayaa waa Rooda ayaan arkayay. Marka insha Allah dhammaan ardaydu ha share gareeyaan, sidoo kale commentna ha ka bixiyaan si ardaydu iyo wixii su'aal qabaarkaa looga jawaabo insha Allah. Waa hagaag, aan usoo jeesta chatka was haddaba Zoomka. Okay, hadda waxaad isoo qortaan 55. Waxaa ku jirta Barwaaqo, Cabdiraxmaan Maxamuud, Maxamed Cabdisalaan iyo Axmed Cabdiraxmaan. Maasha Allah. Engineer waxaa ku jirtaan qolka SK5 strategy, waa idin wada garanaysa, waxaan idin garanaya. Waaya, maxaa inoo bislaanaya haddaba? Sidoo kale Maxamed BST ayaa isna qolka ku jira. Waxaad ka codsanaya idinkana marka Zoomka aad soo gelisaan oo kale SK5 strategy kusoo qorta si markaa ardayda kale laydinka dhex garto insha Allah. Maxaa markaa inoo bislaanaya? Yaa suuqa eegay? Aan suuqa aan eego haddaba. Dhammaan ardayda screenkayga ujeedaan sooma? Ardaydaas kale iyo macallimiintaas kale SK5 iyaguna iyagaa inoo baadhi dooneen. Haddaad ujeedaan screenkayga, 11 isoo qora, clear yahay. Maasha Allah. Cabdinaasir baa wuxuu soo qoray: macallin, noo eeg USD CHF oo buy ah. SK5 ka aad ka egtay isoo raaci. SK5 ka aad ka egtay qofka maxaan ka rabaa? Waxaan rabaa markaad signal tiraahdo noo eeg inaad ii sheegtid, waa inaad tiraahdaa SK5 baan isticmaalayaa ama tirahdaa hormone isoo qortaa. Sidoo kale aad soo raacaysaa brokerka aad ka egtay, brokerku yahay 1 iyo 2 ku yahay, broker 1 ama 2 ama 3 ama 4 waa inaad tiraahdaa. Sidoo kale waa inaad raacisaa 15 minute mise waa 1 hour time frameka inta ay soo raac. Marka waxaa sahlanaysaa inaan si fudud u baadhi karno. Marka ardaygii soo qoray lacagtii ahayd buyga ahayd, fadlan soo raac information insha Allah. Axmed Maxamuud, broker baad ii soo qortay, maxaad uga jeedaa broker? Okay, ardayay, waxbarasho iyo isku wadaynaa haddii aan la idmo iyo SK5 ama SK6 aynu la baxnabe. Qodobka sixkana waan sharaxaya waxaan uga jeedo haddii aan la idmo ee lixaad. Halkan soo eg IBL harmonic scan. Marka qofku uu furto, qofku waxaa u muuqanaya patterniskaas ayaa muuqanaya. Waxaa laga yaabaa arday badan way garan, lakin arday cusub baan ugu celinaya. Arday cusub baa laga yaabaa mar walba inay soo galaan oo le macalin waxan ma fahansanin.
Insha Allah ardayda cusub waxaan leeyahay gambadhadiina iska soo qaata, shaahiina soo qaata, sharaabkiina soo qaata, iska daawada. Maalinba waxbaa kugu duulaya, adaa iska fahmi doona insha Allah. Ha ka bixin un Zoomka, xaadir un bis. Waa isku dayi doonaa inaan maalinka Sabtida oo berrito suuqu xidhan yahay haddii aan ledmo 9-ka subaxnimo ilaa iyo maalinka gelinka hore o dhan waxaan wadi doonaa live, waxaan wadi doonaa ardayda bilowga ah, qaab meesha wax laga bilaabayo ayaan sharxi doonaa. Marka qof walbana fariintaa gaarsii. Berri oo Sabtida xitaa saaxiibada cusub ku macsumo. Waa wadaynaa insha Allah. Berri waxaan geli doonaa 2 saac oo isku xiga haddii Alla idmo, oo ah 9-ka iyo 10-kaba waxaynu ka dhigan doonaa dadka cusub si ay suuqa u faa'iidaysan lahayn. Marka waan dul marayaa uun. Harmonigu wuu furan yahay, waad ujeedaan baan filayaa. Patterniska harmonigu waa kuwaas. Waxaan waa candleladii suuqa. Candlelada buluuga haddaa aragtid waa candlelada buyga ah oo buy bay sheegaan. Candlelada casaanka ahna waa candleladii sellka sheegayey oo suuqu inuu sell aadayay sheegayey. Suuqana waxaa loo galaa buy ama sell baa loo galaa. Suuqu marna kor buu aadaa, marna hoos, marna meel dhexe ayuu ku wareegaystaa sida halkan oo kale. Marka default ahaan qofkii harmonic scanka uu furan yahay, daaqad noocan oo kale ayaa u furan, ayuu furanayaa. Wax hadda aan ku daray ma jiro. Istaraatiijiyadii SK5 ama SK6 kuma darin meesha oo way kumaan kordhin. Waa defaultigii ama waa asalkii harmonic siduu ahaa weeyaan. Halkan hoose waxaa yaala RSI oo isaga laftigiisa kaa caawinaya maxay suuqa inuu kuu sheego dadka ku trade gareeya overbought ama oversold. Marka intaasi waa iska horodhac. Intaa haddaad fahanteen 1 1 isoo qor insha Allah. Dhanka Facebookana 1 1 igu soo qora, chatkana 1 1 igu soo qora insha Allah haddaad intaa ila fahanteen. Mo biyeyste wuxuu yidhi 2 2 ma fahmin buu yidhi, laakiin ardayda kale o dhan, Axmed Cabdi, Rooda Cumar, Axmed Cabdiraxmaan, Maxamed, Maxamed Cabdi, Maxamed Xasan oo bay soo qoreen. Waxaa tuu kale soo qoreen Balqiis ayaan le ayaa tiri ma fahmin. Maryam Maxamed 1 1, Hanat 1 1, Cabdishakuur Cabdi 1 1. Okay, labada arday ee yidhi ma fahmin, bal hadda si fiican i dhegeysta. Horta waxaa leedahay harmonic. Harmonicgu accountkaaga IML ayuu ku dhex jiraa. Waa qofkii de account IML uu furan yahay. Markuu harmonicga soo furo, sawir noocana ayaa usoo baxaya. Sawirkan markuu ardayga kuusoo baxo, sidana kuusoo baxo, waxyaabahan casaanka, midabka casaanka ah waa suuq kuu sheegaya sell. Sell af Soomaalihaan maxay noqonaysaa? Yaa isoo qoraya? Sell af Soomaalihaan maxay noqonaysaa? Ha, waa iska iibin weeyaan. Maasha Allah, waa iska iibin. Waa markaan wax iska gadayo, waa sell baan samaynaya. Marka waa sell. Marka casaankaas waa marka lacagta la iska gadayo, waa sell weeyaan. Kuwa buluugana maxay noqonayaan? Waa buy. Buy maxay noqonaysaa Soomaali ahaan? Soo iibsasho Daauud, maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Ha, soo iibsasho Hanad Cabdiraxmaan Shaashaa. War ninkaa Shaashaaya maalin dhowta Laascaanood buu igu soo booqday, laakiin Shaashaa halkaa ku salaamanta. Waxaan filaya Buuhoodle joogta haddeer. Okay, maasha Allah. Axmed Cabdi, soo iibsasho. Ha, okay. Marka waxa weye adiga accountkaaga kuu furan ee real accountka ku ah, say ka soo qaad example, waa meherad aad leedahay. Ha, engineer, waa mahadsan tahay Shaashaa. Waxaa ku jirta Zoomka haddeer aan arkayaa oo Buuhoodle joogta. Ardayda hadda SK5 keena Barwaaqi meed? Barwaaqo waxaan filayaa Buuhoodle joogtaa, soo ma? Saxardiid Axmed wuxuu ku leeyahay Laascaanood baan ku socdaa. Saxardiid oo magaalada joogta ii sheeg. Halkaagaasaan tiim xoogan kugu sheegayaa, halkaagaasaan tiim xoogan kugu sheegayaa. Safar ha soo gelin please. Tiimka Sunforce meel walba kuu joogaan, safar ha soo gelina. Waaya. Ha, thank you. Haye, waaya. Ha, shaqaan u imanaya, maasha Allah. Waaya, marka ardayay, waaya, thank you. Waddan dhan baan keligay ka joogaa buu yidhi. Mo biyeyste, Mo biyeyste, Maxamed biyeyste, magaaladee joogtaa walaal? Waddankee joogtaa? Waddankee joogtaa walaal? Soo qor. Boosaaso yaa jooga? Tiimka ugu badan baa Boosaaso joogaba.
Boosaaso tiim badan baa jooga. Dalmar waxaan joogaa Boosaaso yiri, aad baan kugu bogaadinayaa macalin kun jeer, aad baa maasanta walaal. Hargeysa aan joogaa, haase Xardiid, Hargeysa tiim xoogan baa jooga, magaalooyinka tiiman baa jooga. Insha Allah mar gaaraan yeelin doona haddaa la idmo, waa isku wadanaynaa. Okay, marka akoonkaaga realka ah, marka aad ganacsado tahay, waxaa suuqan uu la macno yahay meherad aad leedahay oo kale. Say haddaan leeyahay dukaan spare party ah, dukaanka spare partiga aan leeyahay, marna alaabtii dukaanka taallay, taayiradii, tiyubadii ayaan sii iibinaya, dad macaamiila wax iga iibsanaya oo waa sell. Marna aniga alaabta markay iga sii yeelanaysa, anaa alaabtii u dirsanaya kambaniyada waaweyn aan wax ka soo qaato, oo lacagtii intaan diro ayaan alaabtii soo qaadanaya, waa buy. Labadaa waa la kala fahmay sooma? Marka accountkaaga marna waxaad ku samaynaysaa sell, marna waxaad ku samaynaysaa buy. Sell iyo buy, warkaasi waa cad yahay sooma? Fuaad Kediye Qoryooley, arday kale ayaa kula jooga. Qoryooley waa la joogaa, maasha Allah. Fuaad arday kalea jooga insha Allah. Laakiin dhibku wuxuu yahay ardaydu markay Zoomka soo gelayaan halkaasaa dhib ku jira. Arday kasta ha kusoo qorto, please, waan codsanaya, arday kasta Zoomka markuu soo geliyo, Zoomka waxaa jira meel uu ku weydiinaya magacaaga iyo emailkaaga. Marka halkaa magacaaga iyo emailkaaga uu ku weydiinayo, waxaad kusoo qoraysaa Fuaad Kediye Qoryooley, iyo markaa leaderka meesha kugu macsuumay, tiimka ku keenay, aad oranaysa upline Maxamed Jaamac oo kale ama upline Cali Nuur oo kale, qofkii ku keenay baad kusoo qoranaysaa. May fahamti? Raxmo Ibraahim waxay leedahay, ustaad, ardayda cusub maxaad one uga soo bilaabi weyday? Xalayna luuqayga WhatsAppka waxaa haysa su-aalo fara badan oo ardaydu leeyihiin, maxaan qolalka Zoomkaa soo dirtay, markaan soo galno meel laga bilaaba ma hayno, meel laga bilaababa ma hayno ayay leeyihiin. Waayahay, berri 9-ka subaxnimo ardayda cusub oo dhan ha soo galaan. Sida Zoomka loogu qorto, halka laga bilaabayo ayaan berri fahansiin doonaa insha Allah 9-ka subaxnimo. Waqti gaarana waan siin doonaa ardayda cusub insha Allah haddii alla idmo. Haa, ardayda cusub waqti gaar ayaan siin doonaa insha Allah ee aan taaban. Waaya, ardayda SK5 ka aadka u isticmaala iyo macallimiinta waxaan ka codsanayaa inay suuqa analyse gareeyaan intaan ardayda qancinayo oo fursadaha ku jira suuqa inay sheegaan. Waxaan kor usoo qaadayaa horta ninka leedahay Cabdiraxmaan Maxamuud, kor baan usoo qaaday baanalkan keenay. Cabdiraxmaan waa ragga aadka u isticmaala SK5. Waxaan kaloo kor usoo qaadaya Cabdiraxmaan Garabe oo isna Sweden jooga oo isna SK5 aad u isticmaala, si ay xiisadda intaan ardayda su-aalaha uga jawaabayo, waayo meesha waa laisku jira, arday aad u sarreeya, arday dhexe, arday markaa maanta ugu horeyso soo galay, wixii ba in la qanciya doonaya. Marka suuqa falanqayntiisa labada macallin ee kale ayaan u xisaaraya, Cabdiraxmaan Garabe iyo Cabdiraxmaan Maxamuud. Cabdiraxmaan Maxamuud, mikrofoonka furo. Cabdiraxmaan Maxamuud, mikrofoonka furo haddaad maqlayso. Cabdiraxmaan Garabe, laba Cabdiraxmaan waxaan filayaa Sweden bay joogaan oo khadkan way ku jiraan, waa hurdaan baan malinaya. Hadda reer Sweden ma soo kici baan filaya. Waa hagaag, waa mahadsantihiin. Aan sharaxaadeeda iska wata haddaba. Ardayda cusub ay dul qaata insha Allah, iska daawada. Berri insha Allah 9-ka subaxnimo ayaan idiin wada bilaabaynaa haddaa laadmo. 9-ka subaxnimo haddaba sii qoro. Macallin, ani safar ayaan ahay buu leeyahay, qadka ayaa go'aya. Cabdiraxmaan Garabi, haye, Allah ku nabadgeeyo, Allah ku nabadgeeyo Cabdiraxmaan. Wahaag ardayga, markaa harmoniga saa igu furan, waxaan kusoo darsanayaa SK5, halkaasaan farta gelinayaa si aan suuqa bal aan inoogu baadho. SK5 hal qodob oo sixna waan ku dari doonaa insha Allah. SK5 oh, candlekaas hadda suuqaas ayaan eegay, waa AUD CAD. Suuqaa ma la geli karayaa? Haddii la geli karo ha isoo qor, haddaan la geli karo maya soo qor. Ardada SK5 ka xiiseeya ayaan usoo jeesanayaa, waayo casharada waan ii duba. Axmed Cabdi, kelmad may siin kartaa wuu leeyahay macallin. Haa, waa ku siin karaa. Gacan soo taag Axmed. Axmed, gacan soo taag, Allah ku barakeeyo. Maasha Allah, ardayda waxay soo qoreen may lama geli karo.
Lama geli karo ayay soo qoray. Maasha Allah, Allah idin barakeeyo. Axmed Cabdi, mikrofoonka walaal waan ku siiyey, kelmaddaada insha Allah. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waalaikum
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, ma aad baan nii wada salaamaya dhammaan inkasta forex. Horta runtii wallahi wax lagu farxa macalin. Horta hal su'aal baan yar doonaya macalin inaan ku yar weydiiyo.
Haye walaal, marka hore ii sheeg horta magaalada joogtid iyo cidda uplineka ku ah ama cidda
Macalin waxaan macalin cidna ableeya maaha, waxaan ka mid ahay ardaygii kula soo hadlayay baan ahaa maalintii dhaweyd lahaa. Waxaan doonaynaa macalin inaad naga caawiso barnaamijka forex.
Ha, okay, qol aan kugu daray ma jiraa, Axmedow? Qolalka midna aan kugu dara?
Ha, macalin, dee groupadi geysay maogta.
Group pending pendingka ayaa ka mas-uula walaal, yaa ku qoran?
Pendingka waxaan Cabdirasaaq baan u malay macalin.
Ha, Cabdisaaq, ha. Pendingka waxaan ugu talagalnay ardayda cusub, maasha Allah. Haye walaal, inoo wad, waa ku fahmay si fiican.
Sax ma. Marka waxaa ka mid ahaa macalin ardaydii berigii horta kula bilowday muxuu ahaayey barnaamijka forex maogta.
Haye.
Waa nagii ogay macalin, bishii waxaan horta soo galay bishii sideedaad ee sanadkii hore.
Sax.
Marka hawlo iska jiray awgeed ayaan hadda barnaamijkan uga baaqday maogta macalin.
Si fiican.
Marka waxaan doonayay aniga iyo timo muxuu ahaye arday kaloo imika hadda aan four ka wada baxnay ayaa doonayay barnaamijka inaan ka wada xidho. Saa laa jeed waxaan doonayay macalin adu macalin aan noo qabato muxuu ahaye nagala caawiyo dadka noloska iyo waxaan maogta.
Si fiican.
Marka waxaan doonayaa inaan dhowr iyo tobanka arday aad macalin gaara noo qabato, aan group gaara samaysano, marka halkaa nagala socotaan dee insha Allah macalinkaasna nala falaqeeyo suuqii iyo wixiiba ma.
Axmed walaal, waa mahadsan tahay, Allah ku barakay. Diyaar baan ku ahay adiga dhalinyaradaasba oo waqtigayga oo dhan idinka ayaan idin siinayaa. Marka qol samayso, dhalinyaradaada kusoo shuba, anna igu soo dar, markaasaan macallin kuu qabanaya insha Allah.
Insha Allah. Insha Allah macalin, waay mahadsantii, aad baan iiwa salaamaya.
Thank you walaal manaya.
Insha Allah.
Waay, salaamu alaykum.
Guulaha.
Waay. Waa hagaag. Gacanta waxay kale u taagan tahay ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdisalaan, waan siiyey isaga weli cilad baa isan filayaa. Maxamed walaal, su'aal walahaga qoraal ahaan kusoo qor insha Allah. Waayo istaraatiijiyadan o arday Axmed Shire wuxuu soo qoray GBP CAD inoo eeg, sell ayay u muuqataa. Brokerkee ka fiiriya Axmed Shire? Brokerkee ka fiiriya? Ha, maasha Allah, lacagahaas inagu soo turtura. Brokerka iisoo raacay aad ka aragtay inay sell kugu muuqato. FX broker, okay. Way aan eegno lacagtaas uu inoo sheegay ardaygaas, lacagtaa inoo yeedhiyey aynu isla eegno insha Allah. Yaa kaloo wax soo qoray? Fariimaha ayaan eegayaa. XM broker miya? FX broker, FX broker waa kaas weeye. Waxaad ii tiraahdaa 1, 2, 3, 4, 5, lambarka shanaad baad iska oranaysaa hadda kadib. Brokerka shanaad baad oranaysaa, waa FX broker weeye ka shanaad. Lacagtan waa GBP CAD, sell bayna kugu muuqataa. 15 minutes kan ka eegno GBP CAD, sell bay muuqataa bay ardaygaas yiri. Aynu la xaqiijina insha Allah. Intaan ka jawaabin ardayda ayaan chance siinaya. Ardayay, haye, lacagtaa warbixin ka siiya. Ma la geli karaa lacagtaas, haa iyo maya? Weliba ardayda SK5 ka rabaa, ardayda kale ha iska daawato insha Allah. Axmed Cabdi wuxuu yiri maya, lama geli karayo. Haye, Maxamed Cabdikhaliif maya. Cabdiraxmaan Maxamuud maya. Cabdiraxmaan Maxamuud, codka furo insha Allah. Sababta aad maya u tiri raaci, sababta aad maya u tiri raaci insha Allah. Microfonka iska qaad.
Ma la maqla, ustaadow?
Ha, si fiican baa lagu maqlaa.
Maalin wanaagsan, jimco wanaagsan. Waxay u baahan tahay, anis haddaan fiiriyo, xaqiijinay u baahan tahay, maadaama Heikin Ashi-ga uu ku tusinayo in, maxaa la lahaa, ii sheeg, ama maxaa la lahaa, EMA-ga uu u baahan yahay inuu koro iska soo jaray hal oo candle oo kaleento oo hubina inaad sugtid. Haddana waxaa kaloo xitaa fiirin kartaa RSI iyo MACD iyo momentumka iyo mflowga inaysan isku waafaqin, oo mflowga xitaa uu ku tusinayo inuu kor jiro, RSI-ga iyona meelay isla wadaadeen, laakiin waxay u baahan tahay xaqiijin yaroo xitaa candle kale inaad sugtid oo kaleento oo asagana sell ku tusinayo, iyo Heikin Ashi-gan candle-adan aysan ayagana wick ay ku dhammaadeen oo ay ku tusinayaan. Marka xaqiijin, confirmation yaray u baahan tahay ani ahaanteyda.
Maasha Allah, aad iyo aad baad umahadsanta Cabdiraxmaan, si fiican buu u sharaxay. Ardayda SK5 kana aad baan u salaamaya dhammaantiin. Maya isku raacay. Horta marka trade la gelayo waynu isla garnaqaanaayo, waa lacag waxaan gelaynaayey, lacag aan leenahay baan gelinaynaa. Marka waa in la iska hubiyaa, confirmation waa in la hubiyaa. Marka confirmationada SK5 ka, sida Cabdiraxmaan ka dhawaajiyey, saddexdii ahaa money flowgii, momentumkii iyo RSI-gii, saddexdiiba isma aysan waafaqin. Labadaas way soo degeen. Xabadda yellowga xaggee aad, xaggee jirtaa xabaddaas? Ardayda, xabaddaas xaggee aad? Kor bay u jeesatay, soo ma jeedaan? Maasha Allah, Axmed Cabdillahi soo qorta. Ha, kor bay aad. Ha, marka waxaan rabaa maxay? Saddexduba inay soo hoobtaan oo soo shubaan baan rabaa. Waa kow, waa inaan helaa. Labo, xitaa markay suuqu sidan yahay oo kale, qaybtan hoose MACD-gu waxaad arkaysaa inay mar hore line zero kasoo jareen, laakiin meel dhexe halkan ranging ka ahaa halkan, laakiin way hoobteen. Iyagu way ii sheegayaan inay ka hooseeyaan linekii zeroga ahaa, inkastoo ay fiican tahay iyagoo kor kasoo hoobanaya inaan helo oo reversal fiican aan helo, laakiin tan waa la xaqiijin, waan haysanaa. Laakiin waxaan haysan RSI-gii iyo momentumkii, money flowgii, saddexaas isma raacin. Saa darteed marka tradekan ma geli karno, waxaan sugaynaa confirmation inaynu helno chance kale. Ardayga ii soo qoray tradekaas aad iyo aad buu mahadsan yahay. Laftigiis wuxuu soo qoray maxay? Tradeka inoo eega, sell bay igu muuqataa buu yidhi. Sida fiicanna waa saas weeye, ardaygu inuu yidhaahdo waa sell. Waxaa ka fiican inuu yidhahdo war bal ila eega bahashu, sell bay igu muuqataa ama buy eh. Waayo classka maxaynu u samaynaynaa? In wixii aan isla hubino oo aan isku waafaqno. Marka aad buu mahadsan yahay ardaygaasi. Bukhaari baa wuxuu soo qoray brokerka XM buu yidhi iga eega, isaguna pairka ah euro NZD sell bay u muuqataa. Thank you, aad baa lagaa Axmed Sharif, waa mahadsan, adaa mudan walaal. Bukhaari isna waa mahadsan yahay. Ardaygu waa inuu yidhahdaa war bahasha ila eega, waa inaan isla hubinaa bahasha. Okay, ardayga aan la eegno Bukhaari iyo brokerka XM buu yidhi. XM waa brokerka labaad weeyaan ee brokerada halka inoogu jira. XM euro NZD baan u eegaynaa, 15 minutes kan garanaynaa. Euro NZD, euro NZD way ka saareen miya? Ma hayo euro NZD, kuma hayo saaxib, kuma jirto. Waxaa laga yaabaa refresh bay sameynaya kaa saareen. Bal hadda eeg inaad dib u haysid ama brokerka hubi, brokerka kuu sheegay hubi insha Allah. SK5 strategy waa istaraatiijiyad xaqiiqdii profitable ah. Hadday confirmationadeena isu kaa siiyaanna inaba caadi ma, waqti badanna kaaga lumi maayo. Just scanku baad ku dhufanaysaa, dabeedna waad eegaysaa oo keliya bes. Waxaan rabaa haddaba qodobka lixaad inaan raaciyo maanta. Horena mar waa uga dhawaajinay, laakiin inaan waxaan rabaa SK5 meesha ahayd hadda kadib inaan u bixino SK6, oo qodob kaloo muhiim ah ayaan rabaa inaan ku daro haddii aan leedmo, oo u baahan confirmationka inaynu ku darsanno. Qodobkaas oo ah mid lama dhaafaan ah. Haddaad ila fahantay qodobkaas aan soo wado, lix qodob baan sheegay, one one soo qor aad ila socotid. Cabdiraxmaan Xasan wuxuu soo qoray sell macaan bay u muuqataa. Ha ka hor yaalla miya? Waa maasanta. Okay, waaye qodobka lixaad aan ku darayno, aan rabno inaynu xoogga saarno, Dr Spiller wuu sheegay, laakiin hoos buu ka qoray, wuu yareeyey qodobka warkiisa. Waa qodobkaas weeyaan. Sug aan raadiyo wax yar, suga.
Qodobkaas wuxuu ahaa halkan uu ku qoray, ha, waa kaas. Screenkii mujidan: how many pips it to the nearest support and resistance zone? If 10 pip or less, do not take this trade. Waa qodobkaas weeye. Yani notekiisa wuu yareeyey. Dadku SK5 shantan baa la xifdiyaa, laakiin qodobkaasi waxa weye ardaydu inay ku baraarugsanaadaan oo markay trade qaadanayaan ay iska eegaan ayaa la rabaa. Macnihiisu af Soomaali waxa weeye, tradeku markuu shantaasi ku waafaqo rule, qodobka lixaad waxaad iska eegeysaa. Hadda tradeku waaba sell oo kale. Waxaad eegaysaa sellkan aan gelayahay gidaarka usoo horeeya intee pip ayuu ii jiraa. Gidaarka usoo horeeya waa support iyo resistancegii aad taqaaneen weeye. Marka haddii aan suuqan buy ku galo, resistancekii usoo horeeya intee buu jiraa? Haddii 10 pip uu ka yar yahay, buu leeyahay Dr. Spiller, ha gelin, ha gelin. War halkaas macadda, haddii 10 pip uu ka yar yahay tradekaasi ha gelin. Marka qodobkaas lix baynu ka dhiganaa insha Allah. Ka ardayda maclinta ku boorinaya, marka aynu trade SK5 qaadanayno waa in aynu idhahnaa qodobkaas waa in la iska eegaa oo la maxay haddii suuqa uu ku dhow yahay gidaar uu ku dhow yahay adag, yani 10 pip uu ka yar yahay ha gelin. Waxaa dhici karta in waxaa kale u jeesto soma oo la soo celiyo. Qodobka haddii lay fahmay, 1 1 isoo qora. Siiba arday SK5 ka xifdiyey ayaan la hadlayaa. Maasha Allah, aad baa mahadsantihin. Ha, okay. Haddaba practical ahaan qodobkaas aan idin tuso, practical ahaan qodobkaas aan idin tuso sida aad u eegeysid. Dabcan aan la soo baxo, for example, aan MT4 soo kiciyo. Fadlan ardayda Facebook oo ka codsanaya inay videoyada share gareeyaan si ay markaa insha Allah ardayda Soomaaliyeed ee suuqan u baahan inay ka shaqaystaan ay uga faa'iidaystaan. Si ay kasoo qaad lacagaha halkan iska yaalo oo kale, for example lacagahaas ka soo qaad. Waxaan isticmaalayaa wax la yidhahdo pivot. Qodobka lixaad waxaan u isticmaalayaa maxay? Pivot baan u isticmaalayaa. Pivotka halkaas meesha adhiga ayaan ku dhufanaya, kala soo baxaya custom. Customka markaan tago, liiskan soo baxay, waxaan kala soo baxayaa FX Primus pivot. Marka pivot muxuu iga caawinaya? Markaan ku dhufto wuxuu iga caawinayaa, okay baan oranayaa, wuxuu iga caawinayaa, wuxuu ii sheegayaa gidaarada ugu ad adag buu ii sheegayaa ee suuqa markaa uu marayo. Yaa ujeeda hadda gidaarada uu ii sheegay? Imise gidaar baa hadda sheegay? Haye, hadday la socotid, imise gidaar buu sheegay haddeerto? Maasha Allah, Cabdikariim MC, maasha Allah, iyo Jibriil Muqdisho, Cabdullaahi Aadam, 4 4 4, maasha Allah. Pivot wuxuu kaa caawinaya, yani meesha adigu aad support iyo resistance aad dhigan lahayd, waa software ama waa button yar oo kaa caawinaya gidaarada ugu adag kuu sheegaya. Aad baad mahadsan. Saleebaan Bendin Nasteexo, maasha Allah, ciidanka Nasteexaa soo bilaabmay. Ardaygu ha kusoo qorto, ha cidda oo hadduu bendin yahay waa arday aan weli isdiiwaan gelin weeyaan. Hadduu upline kusoo qortana waa arday diiwaan gashan weeyaan. Isla socnaad. Okay, marka muxuu qodobkani kaa caawinaya? Wuxuu kaa caawinayaa gidaarada ugu adag. Marka qodobkii haddeer haddaba aan iswaafajiyo, qodobkii haddeerto aan iswaafajiyo. Tusaale ahaan suuqa haddeer halkaasuu maraya, soo ma jeedid? Oo candleka u dambeeya waa casaan, kaasoo hadda suuqu maraya. Siday ka soo qaad 15 minutes oo kale aan ku eego suuqa candleka, soo ma jeedid? Marka haddii uu ii sheegay SK5 in la geli karo, shantii rule ii waafaqday oo lacagtaas waa la geli karaa uu yidhi, waxaan soo qabsanayaa kan measurementiga lagu cabiro pipka. Suuqa halkuu marayo ayaan dul istaagayaa. Haddii buy liro tusaalahaan waa loo geliyaa, waan qabanayaa, kor baan u jiidayaa. Waxaan eegayaa gidaarka ugu soo horeeya. Hadda gidaarkaas ma idin muuqataa? Imisa pip weeye gidaarkaas? Waa imisa pip gidaarkaas? Imisa pip weeye? Ii sheeg ardayo. Haye, haddaad arkaysa waa imisa pip? Maasha Allah, Cali Nuur macalinka si fiican ishiisu, Allah indhaha ku barakeeyo, wuu soo tuuray. Iyo Jibriil baa soo tuuray. 20 pip weeye, 20 pip weeyaan. Marka ma geli karaa mise ma geli karaa? Marka rule six ma i waafaqeen mise ima waafaqin? For example, tusaalaan sharaxay, haddaad ila socotid, Ha, waad geli karaysaa. Ha, okay, waaya. Haddii suuqu uu ii sheegay in la geli karo, suuqa sell yahay, oo shantii SK5 ku isku waafaqeen in suuqaasi sell yahay, u fiirso candleka suuqu marayana uu kaa yahay, measurementigii ayaan soo qabanaya ka lagu cabiro, halkaasaan ku qabanaya. Waxaan leeyahay gidaarka ugu soo horreeya intee in leeg buu ii jiraa, waan dul saaraya. Kaasina imisuu ii jiraa? Si fiican u eg, imise pip buu gidaarkaasi jiraa? Yacni 289 ayuu sheegayaa. Nambarka dambe waa la tuuraa, labada lambar hore la sheegaa. Yaa soo qoray aan arko? Haye, maasha Allah, waxaa u soo horqoray Cabdiraxiim Xasan, maasha Allah. Farxaan Yuusuf, ha, 28 pip. Haye, ma geli karaa isagana mise ma geli karo? Rulekii may waafaqeen? Ha, waad geli karaysa. Ha, marka qodobka lixaad waynu xoojinaynaa, ardayda waan ku xoojinaya insha Allah iyo macallimiintaba, in qodobka lixaad uu yahay shardi adag isaguna, oo waxaan la diidayaa oo isbilarba wuu qoray, qoraal ahaan buu qoray inuu laakiin SK6 inuu yidhahdo ay yahay, laakiin wuu shiqiyey, wuu qoray laakiin wuu shiqiyey, awood uma yeelin. Laakiin anu waxaan leeyahay maxay, qodobkaas awood ayuu leeyahay xoogan. Isagu wuu shiqiyey, wuxuu ku leeyahay nearest support haddii 10 pip uu ka yar yahay ha gelin, do not take a trade buu kusoo qoray, soo ma jeedin? Laakiin waxay ahayd inuu yidhaahdo the six inuu nagu soo qoray ahayd si loo ilaaliyo, waayo arday badan baa qodobka aan fahansanayn, suuqi bay gelayaan, 2 pip markuu dhaaqo suuqa xag kale u jeedinaya, waayo gidaar adag ayaa qabtay. Axmed Cabdi, goldiga SK5 ma laha, inta badan goldiga looma isticmaalo. Marka macallimiinta kalaa soo geliyay, mar dhow la wareegay insha Allah. Kolley Sharmaaka mar dhow soo geliya haddaa leedmo 10-ka daqiiqadaa ka dhimaan xiisadaha dambe ku eegi doonaa goldka, laakiin SK5 gold kuma xoojino insha Allah. Waaya, waa mahadsan tahay Axmed Cabdi. Marka haddii lugtan linekani uu halkaa yaallo kale oo suuqa halkaa marayo oo linekan kor ku yaallo oo wuxuu 10 pip uu ka yaryahay, 8 pip ama 6 pip uu yahay, suuqu wuu kala jeedin karaa, gidaarka waa laga soo celin karaya. Hadda kaas waa 6 pip, waa 7 pip, wuu kala jeedin karaa suuqa, gidaarka waa laga soo celin karaya. Sidaa darteed markaa ha gelin insha Allah, ha gelin. Waxaad oranaysaa maxay? Suuqu uu ka badan kara, suuqu waa buuxa, waa muush, live trading ciiddaasi ka badan yihiin. Markaas signal waayi maysid, waa buuxa signalku, yacni signalka iska hubi. Marka lixdaas haddii laga hayo, 1 1 isoo qoro insha Allah, 1 1 isoo qoro, 1 1 haddaad ila fahanteen lixdaa qodob. Maasha Allah, Allah barkeeyo, waa isla fahna taas. Waayahay, inta aan macalin Ket iyo macalin Sharmaake aan sugayno ay soo gelayaan, waa iska wadanayna insha Allah. Qodob kale ayaan rabaa inaan isagan raaciyo. Cabdiraxiim Xasan wuxuu iisoo qoray euro NZD brokerkaas Tradeway sell bay u muuqataa, macalin nala yara hubi. Brokerka lambarkiisa ii sheeg please, brokerka lambarkiisa sheeg. Tradeway. 15 minutes aan ku eego. Tradekaas, brokerkaas inta badan waxaynu naqaanaa Sambus. Sambus soo qor haddii kale Sambus. Waayo, waa kaa Sambuska. Lacagta magaceeda ii sheeg. Waxa weeyaan lacagtu waa euro NZD, euro NZD. Haddaan eegno euro NZD ma hayo anigu, hoos aan kasii raadiyo. Bal haddaan refresh iraahdo waxaa laga yaabaa inuu refresh doonayo. Aan mar labaad eegay, suga. Waa iska wadanaa insha Allah inta Sharmaaka soo geliyo haddaan leegmo. Dhammaan arday cusub soo dhaadan leenahay, Facebookana fadlan ka share gareeya si chanceska arday badan u gaadho insha Allah. SK5 koga haye, may waa refresh baan SK5 ku eegayaaba, SK5 baan ku eegayaaba. Eurooyinka aan hayo waa euro GBP. Soo ma jeedaan? Okay.
Euroinkaan hayo. Ardaygaas wuxuu yidhi wuxuu soo qoray lacagta la baarayo waxaye waa euro NZD. Euro NZD ma hayo. Euro GBP, USD CAD, NZD JPY, euro USD, USD JPY, AUD JPY, NZD USD uma jeedo. Arday kale ayaa soo qoray lacagta broker Tradewayska USD iyo CAD sell noogu hubi. USD iyo CAD waa taas, waa hayaa iyada taas. Aan eegno sellna tahay in kale. Aan eego. Haye, lacagtaasi ma sell baa? Ardaydan ka sugaya jawaabta. Lixdii shardina maskaxdan ku haynanaa. Xabaddu khilaafo baad sheegaysaa. Haye, xabaddu khilaafaad sheegaysaa. Lacagtaasi ardaygaas uu yidhi USD CAD sell noogu eeg macalin yidhi, bal hadda jawaabtay siiya. Jawaabtaan eego. Haye, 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 USD CAD lama geli karo. Maya, maya, maya.
Sal Maahan, ustaadow.
Cabdiraxmaan, haye, sabab?
Waa iska cad, waa iska cad. Tan hal rule ee waafaqda xitaa uma jeedo, ma aqaan, laakiin ardayga FF miyuu ku fiiriyey mase wuxuu ku fiiriyey simple strategiga? Taas xitaa in la hubiyo ay u baahan tahay umaleha.
Ardaygu wuxuu soo qoray SK5. Mar walba waxaan ku shaqeynaa SK5.
Tan
Simple hadday inoo raacdo, alxamdulilah, laakiin waxaan ku shaqeynaa waa maxay? Waa SK5. Marka ardaygaas waxaan leeyahay lama geli karno ardayow. Sababtana waxaa kaloo soo qoray Guuleed.
Meelna kama waafaq.
Hal meela ma waafaqin buu yidhi. Maasha Allah, ardaygaasi waa Bukhaari. Bukhaari walaal, casharada aan ka duubay SK5 please soo daawo insha Allah. Allah ku barakeeyo, aad baa u dadaalaysaa. Waa run, hal shardi oo ay waafaqday laftigaygu ma arko, ma hayo. Ardaydaas aan la qaba, maasha Allah. Waayahay, hal kaloo qodob oo kale ayaan rabaa inaan ku daro oo ardaydu ay marar badan soo qoraan. Qodobkaas oo ah macalin xaggee la dhigaya stop losska iyo TP-ga. Mararka qaarkood TP-ga macallimiinta ayaa yeeriya, laakiin stop loss xaggee la dhigaya ayaa aada laisu weerariyaa. Qodobkaas ayaan rabaa inaan isna sharaxo inta aan macallin Sharmaaka uusan hawada soo gelin. Diyaar haddii loo yahay, 1 1 isoo qor insha Allah. 1 1 isoo qor, 1 1. Maasha Allah, aad baa mahadsantihiin. Ha, stop losska laakiin meel ka dhow baan rabaa inaan tuso oo anugu aan isticmaalo. Meelaha anugu isticmaalo baan rabaa inaan tuso. Harmonica markaan saa u eego, stop loss iyo TP wuu siinaya, laakiin marka SK5 la isticmaalayo, waad ogtihiin stop loss iyo TP way iskhilaafayaan. Ardada harmonica qodobkaas haddaad ila haysaan, 1 1 soo qora. Marka SK5 la isticmaalayo, stop loss iyo TP gii way iskhilaafayaan. Ha, waad ila haysaan soo ma? Okay, good. Haddaba anigu waxaan isticmaalaa MT4. Ardayda qaar waxaa laga yaabaa trade free inay raac isticmaal ma laga yaabaa. Anigu MT4 kaasaan deganay, MT4 baan isticmaalaa. Marka tradeku SK5 uu ii waafaqo, lixdii rule aan helo, halkan ayaan la imaanaya baan idhi. Rule wuxuu ahaa kii lixaad hadda aan saakayda ku daray oo ah pivotka kaa waa isla fahmay. Haddaba stop loss xaggaan dhigtaa maxaa jaamac ahaan, ama stop loss iyo TP ba xaggaan dhigtaa? Simply waxaan sameeyaa, hal qaacida ayaan ku siinayaa, marar badanna macallimiintu way sheegaan ee tiimkeena Sunforex. Qaacidadaas waxa weeyaan TP-ga 10 pip baan inta badan ka qaadanaa, laakiin 10 pip maxaa loo odhanayaa? Waxa weyn xataa 10 pip xitaa ayaga mar baa 5 pip lagu odhanaya. Sababtu waa maxay? Yacni waxa aan tixgelinayno waa gidaarada suuq uu samaystay, waa support iyo resistance baan tixgelinaynaa. Marka aad TP dhiganaysid, TP-ga waxaad dhiganaysaa xaggee? Gidaarka kugu soo horeeya miyaad ka soo hormari mise waa daba marinaysaa TP-ga? Yaa soo qoraya hadda tusaale ahaan gidaarka miyaan ka soo hormarinaya TP-ga mise waan daba marinaya gidaarka igu soo horeeya? Bal aan arko arday saxan. Rooba waxay tahay waa daba marinaysaa. Cabdiraxiim wuxuu yidhi waad hortiisaad keenaysaa. Anuu gidaarkaba un baan dhigtaa buu ku leeyahay ninka odagaa Guuleed, maasha Allah. Bukhaari waa daba marinaysaa. Haddaba halkaa qaacide kale ku fahansiinaya. Waxaad arkaysaa macallimiinta tradeada sharaxaya qaar baa koodhay 20 pip qaado TP1, 25 pip qaado, 30 pip, 5 pip keliya qaado, 3 pip qaado, liala ku oranaysaa ama macallin Sharmaa ku oranaya. Maxaa looga jeeda waxa? Waxaa looga jeedaa meesha gidaar baa kusoo dhow. Marka gidaarka waa hortiisa ayaad dhiganaysaa. Gidaarka dabadiisa dhigi maysa haddaad TP raaysa, hortiisa ayaad dhigaysaa. Hadda tusaale yar haddaan ku siiyo, marka la daba marinayo shiikho waa stop losska.
Stop losska gidaarka dabadiisa dhigaysaa, si gidaarka haddii lasoo jabsado oo stop losska ugu dhaco oo suuqa kaga saaro. Halkaa meela socota hadda. Ha, stop losska waxaad dhigaysaa gidaarka dabadiisa, oo maxaad leedahay? Gidaarkan haddii lasoo jabiyo, stop losska ku dhaco, suuqa iga saar, waayo suuqan uu soconaya, rajo kama qabo inuu soo noqdo, waa aniga iga saar. Laakiin TP-ga waxaan dhigayaa xaggee? Gidaarka hortiisa. Waxaan leeyahay intaan gidaarka la gaadhinba aniga TP faa'iida iga qaad. Ha, waxana waa psychology, waa maskax. Halkaan ma fahanteen? 1 1 isoo qor haddaad fahanteen. Haddaad fahmin, 2 2 soo qor. Waaya, si aan itusoo taabsi kaaga dhigay haddaba, ka soo qaad suuqani waa sell, suuqani waa sell. Xariiqdaasaan soo qaatay, halkaasaan dhigay. Eegada, xariiqdaas waa blue. Xariiq kale ayaan soo qaatay, halkaasaan dhigtay. Xariiqdan u fiirso, tanaan midabkeeda kuu bedelaya. Waxaan rabaa inaan halkan practical sidan ka dhigo. Xariiqdanaan midabkeeda bedelaya, waxaan ka dhigayaa, ka soo qaad, midab casaan aan siinaya. Okay, xariiqdan casaanka iyo ta buluugga ah, ila ta cagaarka ahi waa kii pivot ku sheegay, gidaar ku sheegay, pivot ku sheegay wey. Haye, TP-ga xaggee baan dhiganaya? Suuqana waa sell, hoos buu socdaa baan idhi. TP-ga xariiqda casaankaan numberkiisaan qaadanayaa mise waxaan qaadanayaa numberka buluugga ah? Bal hadda cidda saxdan eegaya, waayo kor iyo hoos baa laga yaabaa inaan laisla fahmin ba haddii la doono. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi casaan kaa dhigaysaa. Axmed Shire, casaan kaa dhigaysaa, casaanka numberka Cabdiraxmaan. Okay, good. Haye, yaa kale? Casaanka, maasha Allah, aad baa mahadsantihin. Waka yacni halkan soo gidaar maaha, gidaarkan hortiisan ayaan dhigayaa, waayo waxaan rabaa gidaarkan intaan suuqu soo gaarinba in aniga TP-ga faa'iidada ii qaado. Marka intaasaan waxaan leeyahay intaan dhigto waan cabirayaa. Markaa waan cabirayaa, halkaasaan ka soo qaadaya, halkaas suuqu marayo, for example oo kale, halkan oo kale ka soo qaadaya. Waxaan leeyahay intan maxaa ku jira? 12 pip baa ku jira, soo ma jeedaan? 12 baa ku jira bes. 12 pip baan raadsanaya. Markaa 12-ka pip baan suuqa ka raadsanaya. Easy way, maasha Allah, Allah barakeeyo. So easy maaha. Waayahay, xabadda TP waan isla fahna. Waxaan rabaa arday kasta inuu isku filaado, waayo macallimiintu waa mashquul. Hadday tradingka kuu sheegaan inta la gelinayo in lagu baro waqtiga, marka 10 pip qaada haddii lagu yidhahdo ama qolka VIP-ga signal lasoo dhigo, waa inaad markiiba adigu waxaaga samaysan kartid. Horta signalka sell iyo buy kusii gal, waqtigaas ka lumin. Markaad geshid TP-ga stop loss markaad u samayso, waayahay, stop losska aan isla samayno labadeena. Haddaba aan isla samayno stop loss, aan isla samayno. Xariiqihii baan qaadayaa, halkaasaan dhigay, u fiirso. Xariiq waxaan dhigtay halkaas, xariiqda buluuga ayana aan qaado, iyana halkaas ayaan geeyey. Okay, stop loss baan rabaa inaan dhigto. Suuqana buy buu aadayaa, oo confirmationadii waxay i xaqiijiyeen tusaale ahaan buy. Hadda maaha buy ku gal kuma lihi, ardayow, ha degdegin. Arday qaar baa dhaga fudud. Waa tusaalahan wadaa, maaha suuq la geliya maaha. Please, ha igu gelin, khasaaraha ma rabo, faa'iidada rabaa, saaxib. Okay, haddaba suuqan buy buu aadayaa tusaale ahaan. Gidaar lugtan casaanka meeshaan dhigay, suuqii gidaarkiina kaasuu ahaa, buluugan halkaasaan dhigay. Ma buluuga ayaa saxa mise casaankan ayaa saxa? Stop loss xagee dhiganaya? Numberkee stop loss noqonaya? Bal aan eego jawaabtiin, eego. Weliba isug waan fogeeyey, isuga aan soo celiyo, isuga aan soo celiyo. Gidaar dhan baan dhaaf, aan soo celiyo isuga. Waan isku qasayaa. Waxaa labaad indhaha isku haysta. In macallimiinta ka mid ah iMarket Life baa wuxuu yidhahdaa indhahaana isku haysan suuqa geli karaa buu leeyahay suuqa stop losska. Okay, suuqan halkaasaan xariiq dhigtay, aan soo dhaweeyey. Soo hadda xariiq kale halkaasaan dhigtay. Waayahay, suuqanna waa buy. Xariiqda tan casaankana midabkeedaan bedelayaa, waayo mid kaloo casaan oo yar ayay u eg tahay. Si aad waadax ugu aragtaan, waxaan ka dhigayaa midabka yellowgaasaan ka dhigayaa, waana xoojinayaaba si aad ugu si aragtid. Waaya, xariiqda yara casaanka ee dhexe biligta, iyadu waa tii suuqa inoo sheegtay, waa pivotkii, oo in meeshan gidaar uu yahay bay inoo sheegtay adag. Suuqa halkan ayuu marayaa. Xariiq buluug ayaa halkaa dhigtay, mid yellow ama cagaarna waxaan leeyahay jaallaan halkaasaan dhigtay. Teebaa sax ah xariiqahan oo stop loss aan ka dhigan karaya? Jawaabta ardayaan eegaya.
Anaa idin khalday. Suuqani wuxuu u socdaa, ayraahda sell, sell. Suuqani sell buu u socdaa. Anaa idin khalday. Suuqani example sell buu u socdaa. Hadda haddeer joojiya codka dhegeyso. Suuqani sell buu u socdaa, halkaas maray, sell buu aaday. Stop loss baan rabaa inaan dhigto. Stop losska ma waxaan dhigayaa meesha buluuga ah mise waxaan dhigayaa meesha yellowga ah? Haa, sax. Raalli ahaada, TP-ga horaan ku socday. Cabdallah ay soo qoray, Maxamed baa soo qoray, maasha Allah. Ardayda sheegtay midowga yellowga uu ka mid yahay Maxamed Xaaji ayaa saxay midabka yellowga, waayo lugtan yar waa gidaar baana gidaarka dabadiisa ayaan dhigayaa. Oo maxaan leeyahay? Suuqan anuu sell baan u galaa, soo maha? Inuu xaggan soo aadaan rabin, wuuba kala jeeday suuqi. Hadduu kala jeediyo gidaarkaasi inuu celiyaan rabaa oo inuu celinayaan rajaynaya soo noqon doono. Marka dabadiisaan dhigaya. Haddii gidaarkaa la jabsado oo suuqu uu buy sii aado, ila sell baan ugu jiray, waxaan leeyahay iga saar. Warkaasi macad yahay ardayda? Warkaasi macad yahay? Marka mar dambe miyaad ka walwali? Ardayda cusub la hadli maayo, iyagoo casharaa u dhiman bilowgaa sanad, laakiin ardayda sare ee advancega maraya ama intermediate-ka maraya, warkaasi miyuu sumacda? Yacni TP-ga waxaad dhigaysaa maskaxdaada ka shaqaysid gidaarka kugu soo, xitaa haddii macallin signal uu ku siiyo, logic maskaxdaada ku dar, maskaxdaada ku dar. Macallinka waa bini aadam, uu khaldami karaya, sooma? Waa bini aadam, uu khaldami karaya. Haddii signal lagu siiyo inaad iska egto isku day. Labo, support iyo resistance gidaarada iska eg. Saddex, TP-ga stop iska eg. Okay, arrin kaloo psychology ayaan kugu daraya, arrin kale oo psychology ahaan maskax ayaan kugu daraya, u fiirso. Arrintaas maxay tahay haddana? Waan iska wadanayaa dee inta Sharmaaka ka imaanayo. Hadduu Sharmaaka soo galo, isagaan ku qabsan doono insha Allah.
Waa joogaa Maxamed, waan joogaa, laakiin ma soo gelayso. Ha, waan joogaa, waan joogaa. Doctor Kati ma soo gelayso. Marka waa wadan kartaa, waa wadan kartaa. Asxaabtina reer Harmony waa wadan kartaa insha Allah.
Aad baa umahadsan tahay. Hadda annagaa iska jimicsanna insha Allah. Aad baad umahadsan tahay. Waayahay.